Guddoonka, xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha. Niyow, waxaan rabay inaad bal noo sheegtaan dastuurka iyo sharciga Puntland, intee in laeg baa lahayn karaa maxbuuska muwaadinka ah iyadoo aan la xukumin ama uu sugi karaa garsoor? Waa qodob su-aasheeda koowaad. Ma ku caddahay dastuurkeenna iyo shuruucda ka dheegmaba? Waa maxay? Su-aasha labaad waxaa weeye, sharci ma ka jiraa oo xeerka ciqaabta ma ku jiraa kufsiga ninka geysta waxa lagu xukumayo, mise xeerkan odayaasha ee garta naqa iyo waxaasaa loo gudbiyaa oo la yidhahdaa xaal iyo bixi? Ma jiraa xeer ciqaabeed oo ka jiraa kufsiga? Ilaan hawshana way iska socotaa mar walba, sanad walba waad nala hortaagantihiin, kalfadhi walba. Nimankan gabdhaha kufsanaya maxaa ka qoran meesha oo yaalla? Arrinta igu dambaysaa waxaa weeye, maxaa hortaagan gudniinka fircooniga in la joojiyo oo sharci laga soo saaro? Iyaduna waa mushkilad kale, kalfadhi walbana way taallaa. Waxaan su-aashayda ugu dambaysaa waa taa. Waxaan kaloo codsanayaa guddiga iyo golahaba ka codsanayaa in wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenkaba loo yeedho oo su'aalo toosa laga weydiiya howlaha. Asalaamu calaykum, waad mahadsantihin.
Mudanayaasha guddiga xaquule haweenka iyo arrimaha qoyska, laba su-aalood oo kooban baan su-aalayaa. Mudanayaal, waxaanu aragnaa garsoorka, meelaha garsoorka, xarumaha markaad tagtid, haween la furay ilmihiina laga qaatay oo aad cadad aad u tiro badana oo wareegaya, oo waqtiga hadda aynu joogno caalamku meeshuu maraya aan ognahay. Gabdhaha Soomaaliyeed weli waxaa ku socda cadaalad xumadii ah in inta la furo carruurtana laga reebto. Labadii kalfadhi muddadii u dhaxaysay maxaad ka og tihiin kiisaska? Waxaad moodaa inaad ku soo ururteen xagga maarata gudniinka fircooniga, xaquuqaadkii kale oo haweenka qoyska inaydnaa gelin. Labadii kalfadhi marka muddadii u dhaxaysay, dhacdooyinka tirada badan oo mar kasta garsoorka aad ku arkaysid gabdhaha ilmahoodii laga qaatay lana furay, meherkoodii iyo xaquuqdoodiina waayey oo dacwoonaya, marar badanna aad arkaysid haddaad la hadashid inay ka tirsanayaan garsoorka laftigiisa iyo dibindaabiyooyin. Tan labaad waxaa weeye, kufsiga waxaa moodaa sidiisii inuu u socdo oo aad u tiro badan yahay. Nasiib darro, dugsiyaasha qur'aanka ayaa inta badan hadda kiisaska ugu dambeeyey oo aanu maqallo waxay ahaayeen niman macallimiin sheeganaya, juhalaa, dugsi iska qabsanaya, meel iska oodanaya, aan culummo diinna lah aqoon, waxbana aqoon, dadku carruurta isaga geysanaya, hadhowna la leeyahay gabar bay kufsadeen, ninkaa gabar buu kufsaday, waliba gabdhaha yararkaa da'daya. Labadii kalfadhi intii u dhaxaysay kiisaska inta labadaa.
Su-aashaydu aan weydiinayaa waxay tahay, anigu hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Puntland waxaa ka mid ah xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka, sida uu sheegayo qodobka 117aad faqraddiisa saddexaad. Qodobka 117 waxaa ku qoran muddada xilhaynta difaacaha xuquuqul insaanku inuu tahay 5 sano. Shantii sanona waa dhammaatay. Tala soo jeedinta aad soo jeediseenna kuma idinaan darin xafiiskaasu inuu wakhtigiisii dhammaaday, loona baahan yahay si loogu adeego bulshada xafiiskaa in la dhiso. Su-aashayda koowaad waxay tahay, shaqada uu qabanaya xafiiskaas maadaama wakhtigiisii dhacay, shantii sanona ay ka dhammaatay, maxay noqonaysaa? Su-aasheeda labaad waxay tahay, maxaa hortaagan xafiiskaa in dib loo doorto? Maxaadse ugu soo dari weydeen tala soo jeedinta ama caqabadaha taagan? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu hormarayaa su-aalo weydiintii Xildhibaan Shariif. Muddada xabsiga lagu hayn karo maxbuuska aan xukumanaha ahayn waa imisa? Horta wuxuu qabaa sharcigu marka ugu horeeyo maxbuuska lasoo qabto in uu saldhigga kusii jiri karo 48 saac, kadibna la geyn karo maxkamadda. Intaa kadib hadduu maxbuusku u baahdo, loo baahdo baaritaan dheeraada, hay-adaha baaritaanku waxay codsan karaan in wakti loo siiyo ay baaritaanka ku sameeyaan, 45 beri, 60 beri, waxaa ugu yara ugu dambayn waa 90 beri. Inta badanna maxaabiista Dembiyada culculus ku xukuman baa waxay qaataan baaritaankoodu 90-ka beri. Marka inta badan waxaanu soo aragnay maxaabiis badan oo muddo dhaafoo 90-ka beri ka badan xiran. Marka waa arrin u taalla golaha iyo dowladdaba in wax badan laga qabto. Maxaa hortaagan xeerka? Xeerka waxaa hortaagan wasaaradihii iyo baqdin badan oo baarlamaanka laga qaba ayaa hortaagan. Qodobka labaad, Xildhibaan Xuseen, xildhibaanka labaad, haweenka la furay oo caruurta laga qaatay, inta badan, xildhibaane, horta dee waa family issue. Inta badanna family issue-ga waxaa xalliya maxkamado khaasa oo maxkamadda madanigaabaa iska leh. Annagu korjoogtayn baanu ku leenahay oo dee familiga dhibaatooyinka dhex yaalla iyo carruur baa la kala qaatay ma aanu leyne, laakiin inaanu ku kor joogtayno maxkamadaha iyo cidda markaa shaqada ku leh bay ahayd, waanu ku kor joogtaynaa. Runtiina waxaa shaqadaas iskale dee waa maxkamadaha. Ciqaabta kufsiga waxa ay leedahay sharci, xeerka kufsiga yaalla. Qofkana waxa ugu yar markuu qofku qof kufsado 10 sana ugu yar kufsiga. Xildhibaan Xuseen, Xildhibaan Mukhtaar, su-aashiisii waxaan u malaynayaa su-aasha inuu guddoonku ka jawaabo, sababtoo ah hay-adda xuquuqul insaanku waa hay-ad madax bannaan, isla markaasne waqti xileedkeedu wuu dhammaaday. Guddiga xuquuqul insaanka marka waxaan u malaynayaa fadhigeennu horuu muddo dhaaf ahaa, sidaasoo kale loo soo jeediyey. Marka ka hadhadalkeeda iyo dee inay lagaga jawaabaan guddoonka iskale ciddii xilku ka dhammaaday iyo in waktigeeda la keeno. Marka taasna intaasaan kaga jawaabaya. Waa mahadsantihiin.
Qolada ku shaqa inay diyaariso.
Xildhibaan Qaalib, waa la isqorayey liiska difaacaha xuquuqda aadanaha. Waxa weeye xafiis ka mid ah xafiisyada dastuuriga ee dowladda Puntland, waa sax. Bishii fadhigan fadhigiisii markuu dhammaanayay ayaa muddo xileedkiisu ku ekaa, oo bishii Julaay dhammaadkeedii. Fadhigaas suuragal may ahayn oo waxaa la doortay oo xaq u lahaa maalmihii fadhigu xirmayay ayaa la doortay difaacaha. Fadhiga fadhigii ka dameeyey wuxuu ahaa fadhigii inoogu dameeyey fadhi oo ahaa fadhigii October 25 furmayey. Intaan la gaarin ayaan madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay inuu soo gudbiyo xubnaha u tartamaya ee xafiiska difaaca. Wargelin baan u samaynay madaxtooyadaan leenahay xafiiska waqtigiisa waa dhammaaday, waa in la soo gudbiyaa dadkii ku tartami lahaa. Kii dhoweydna waa la xusuusiyey. Ma aha marka golaha wakiiladana ma aha, guddigana ma aha, dhinacaasay ku maqan tahay. Fadhigan hadda markuu furmayeyna waa wargelinay. Haddii intaynu fadhiga ku jiro lasoo gudbiyana, insha Allah waa gelinaynaa. Laakiin xafiisku maadaama uu xafiis dowladeed oo nidaam leh oo shaqaale leh oo system leeyahay, wuu shaqaynayaayo dee sida xafiisyada kaleeto caretaker buu laakiin noqonayaa iyo xafiisku simaa. Intaasaan rabaa inaan sheego. Waa mahadsantii.
Haas hore ay xildhibaanadu u weydiiyeen bay qaybtood ahaayeen, laakiin waxaan ku darayaa, waxaa halkan noogu soo gudbiseen shax dad xukun sugayaal ah, maxaabiis xukun sugayaala oo 336 meelaha gaadhaysa. Macluumaadka marka waxaan isleeyahay waxay ku fiicnaan lahayd haddii ay dee suuragal tahay ama aan caqabadi jirin in la raaciyo tirada muddodhaafka ah oo xidhan xukunka sugaya, maxaan ku rahday, laakiin muddadana in lagu daro. Marka macluumaadkaas oo muujin lahaa mushkiladda maxaabiista iyo maaragtay dhinaca sharciga ka jirta, maxaa loogu soo dari waayey maxaabiista xukun sugayaasha ah xogta ku saabsan inta muddadii ku dhex jirta xeerku ogolaa ama dastuurka ogolaa iyo inta dhaaftay iyo inta ay dhaafeen, si ay u muuqato dhibaatada ka jirta xaggaas oo sharci? Waa mahadsantii.
Aniga su'aal ma qabo, waa tala soo jeedin. Tala soo jeedinteedu waxay tahay arrintan gudniinka guddigu aad buu uga hadlaa, mar walba warbixin kasta wuu ku soo daraa.
Weliba haddeer laba baaragraafoo wax u dhexeeyaan baa lagaga soo noqday. Maalin alliya maalintay ka hadlaana shacabka iyo culimmaduba aad bay uga hadlaan. Marka waxaan odhan lahaa siiqadda waxaa ku dartaan gudniinka gabdhaha, arrintan gabdhaha lagu sameeyo oo dhaqanka ahaydoo arrintaas arrin wanaagsan ma ahayn, laakiin waxaa la rabaa sida shareecadu qabto oo sunniga ah inaad ku dartaan tala soo jeedintiinna oo aad tidhaahdaan waxay ku fiican tahay sida diintu qabto, axaadiista soo qaadataan si shacabkii u arkaan in hay'ada iyo balaaya iyo dabada aysan igaga jirin. Haddii kale waxay u ekaanaysaa wixii ay reer galbeedku ka hadli jireen oo xuquulisaanka beentaa u yaqaaneen. Intaasaa soo jeedin lahaa tala soo jeedin.
Waxaa keliya oo idin weydiin lahaa, warbixinta markaan akhriyaya kumaanan arag maxaabiis tiro yar oo loo adeegay baan maqlay. Waxaa kaloo ii muuqataa marka la isku daro maxaabiista xukuman iyo kuwa xukun sugayaasha ah inay yihiin 1152, waana tiro aada u badan. Marka si culayskaas loo yareeyo, waxaa jiri jiray xafiisyada waqtiyada ciidaha islaamka oo kale, ciidaha qaranka oo kale, waxaa la samayn jiray macnaha maalmaha calanka la qaatay oo kale maxaabiista waa la sii dayn jiray oo cafis madaxweyne ayaa lagu sii dayn jiray. Warbixinta igama muuqato, miyaa la joojiyey mise riboodkaan lagu soo darin dadka cafiskaas looga faa'iideeyey? Talada aan ku darayaana waxa weeye, haddii ay jirto in aan cafis lagu sii dayn madaxweyne, dalabka in loo sameeyo maxaabiista dembiyada fudud ee cafiska madaxweyne ka faa'iidaysan karta maalmaha ugu horeeya ee nagu soo foolle ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay oo kale. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan weydiiyo guddiga. Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aasha ugu horreysa: ma helaan guddiga tahay daryeelka bulshadu, ma heshaa xuquuqdooda? Inta badan waxay ka cawdaan xuquuqdooda inaysan helin. Marka maxaa ma helaan miisaaniyaddooda? Waa su-aasha koowaad weeye. Su-aasha labaadna waxa weeye, ma jiraan sharci lagu xoojinayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba? Haddaysan jirin, may jiraan oo kaleeto. Su-aasha kaleeto waxa weeye, dadka baahiyaha gaarkaa qaba inta badan meelaha maaragtay public-ga ah ama meelaha dadweynaha ma laha, yani dadka baahiyaha gaarka qaba wax lagu adeego, sida waddooyinka iyo gaariyada, gaarigacamada. Marka in loo sameeyo ma ku jiraan qorshahiina? Haddaysan ku jirin, tala jeedin waxaan soo jeedin lahaa in aad ku darsataan qorshahiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa guddida inaan su-aale ka weydiiyo arrimaha sharciga iyo sarraynta cadaaladda. Guddida waxaan weydiinayaa, gaar ahaan guddoomiyaha, waxaa jirta in dadka marka lasoo xidho, lasoo eedeeyo, dacwadda lagu qaado, weliba laba kiis oo aan hadda ka warhayay muddo dheer, oo dadkaa eedeysanayaasha ah marka maxkamadda la keenay oo kiiskoodii la qaaday oo maxkamaduhu ama maxkamaddu wax ku weyday, kadibna xeer ilaaliyaha uu dalbaday in dadkaasu ay sii xidhnaadaan oo jeelka lagu sii hayo oo uu ka qaato waxay ugu yeedheen racfaan. Racfaankuna sidiisaba adduunka sharciyaha ka shaqeeya, qofka bini aadankaa haddii lasoo eedeeyo oo la xidho oo maxkamad la geeyo oo maxkamaddaasi ay wax ku weydo, qofkaasi waa inuu ama xorriyaddiisa helo ama dembi cusub oo kii maxkamaddu ay ku weyday aan ahayn waa in lagu soo ogo oo markaa lagu xidho. Laakiin maxkamadaha halkan iyo ninka xeer ilaaliyaha ah sida ay dadka ula dhaqmaan, sharcigana u baalmaraan una jebiyaan, ma ka war haysaan arrintaas ah? Qofka afka qalaad waxa lagu yidhaha double jeopardy, qofka dembi lagu waayin haddana racfaan laga qaato oo lagu sii haysto oo.
Weliba dadka sidaa loo gelayaa ay u badan yihiin dad deegaano gaara ka soo jeeda. Arrintaa ma ka war haysaan takrikufasha falka awoodda xafiiska xeer ilaalinta? Waxaa kaloo iyaduna jirta in dad iyana deegaano gaara ka soo jeeda ay dad gaara xidhaan oo magaalooyin badan oo gobollada Puntlandna ku xidhaan oo meel walba loo maro oo si walba loo raadiyo, oo haddana iyadaan sharci lagu haysan oo xeer loo marin oo aan booliisku soo dayn karin, oo ay noqonayso in awood ama qaab siyaasadeed lagu raadiyo qofka muwaadinka ah waxa uu xaqa u lahaa ee xorta u lahaa, uu xaqa u lahaa dastuurkuna siinayay. Arrimahaas iyaga maxaad ka war haysaan? Qodobka labaad waxa weeye, iyaguna waxaa jira dad kale oo deegaano u badan oo hanti iyo dhule hanti dhuleed kule magaaladan oo maxkamado u xukumeen oo meeyarka iyo guddoomiyeyaasha gobolladu ay iyo xafiiska xeer ilaalintuba ay qayb ka yihiin dibindaabiyeynta iyo dadkaas sidii hantidooda loo duudsan lahaa, dadkaas aan dhulkooda manaafacsan karin oo tiraba ilaa afar shan qof gaadhaya. Arrimahaas guddidani maxay ka og tahay, maxayse ka qabataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guddoonka iyo dhammaan golaha iyo howlwadeennada dhammaantii. Salaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo, maadaama guddiga xuquuqul insaanka ay yihiin. Waxaa jira dad reer Puntland oo qaba baahiyaha gaarka ah, baahiyahaasoo kala duwan. Waxay leeyihiin dallad midaysa. Dalladaas waxay noo sheegeen guddoomiyaheedu inaysan wax xuquuqah ama mushahaara ama maxaan ku dhaha bajada aysan ugu jirin miisaaniyadda Puntland. Maadaama aad tihiin guddiga xuquuqul insaanka, ma u qareenteen, wax ma u raadiseen, maxaad ka warhaysaan, ma la shidhaan, ma ogtiin meelay degan yihiin, xaggee xaalkoodu marayaa? Haddiinaa horeyse u samayn, hadda maxaa inii qorshaysan haddii anugu hadda inii xasuusiyey? Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Dhahar, xildhibaana, su'aashaadii ahayd jaatuuska aan soo gudbinay oo dadka xabsiyada ku xiran imisa muddo dhaafa, imisaase maxaan kuu sheegayay xabsigoodii aan weli dhammaysan. Horta waxaanu soo gudbinay dadna waa dad garsugayaala oo xilligii garmaqalka aan weli gaarin oo baaritaanadii ku socdaan. Qolana waa dadka xukumanayaasha. Markii xukumano la yidhaahdane waa qof xukun inta lagu riday aan weli xukunkiisii dhammaysan. Labadaas horta gruub baanu dadka u kala saarnay. 336du waa dadka garsugayaasha ah oo aanu gobollada u kala qaybinay. Tirada kale ee ah 816duna waa xukumanayaasha. Marka sidaas laadligeed xukumano markaan idhaahno waa dadkii xukunka lagu riday ee maxkamad la horgeeyey, wakhtigoodii xukunkana aan weli laasan. Dadka garsugayaasha ah dhowr qaybood bay iskugu jiraan. Kuwo xilligii maxkamadda la horkeeni lahaa aan weli gaarin oo ama bil ama 2 bilood maraya, welise aan dhaafin muddadii 9-ka bilood ahaa bay u kala qaybsan yihiin. Waa garsugayaal baaritaankii laamaha baaridaana ku socda. Markii ugu horreysana waa aniga halkan ka sheegay su'aashii xildhibaan Shariifi weydiiyey, muddada garsugidda ama qofka lagu horgeyn karo maxkamad inay marka ugu horeysaa 48 saac qofka lagu horgeyn karo maxkamadda, ilaa iyo midka uu dheeraada baaritaankiisuna uu gaari karo 90 beri. Su'aali taasay ahayd oo waa su'aashii xildhibaan Dhahar. Marka dadkaasi dad intaa waktiga u kala jaban bay ahaayeen. Xildhibaan Yuusuf su'aashiisii tala soo jeedin bay ahayd. Soomaalida waxay tidhaahdaa faal caytamay afka lagama dhowre. Gudniinka aanu ka hadlayno dee sidaad adigu u reer magaalaysay maba ahana, zero tolerance baa laga hadlaya. Qodobka xildhibaanka lixaad, xildhibaan Maxamed Salaad, runtii xildhibaan Maxamed waa mahadsan yahay. Xildhibaana, sida aad sheegtay waxaan u malaynayaa su'aashaada adiga iyo waad isku dhoweydeen xildhibaan Dhahar.
Dadka garsugayaasha ah xilliyada cafiska, dadakani dadkii la cafiyey labadii kalfadhi intii u dhexaysa waa inta hadda xabsiyada ku jirta ama gar sugaya ama garmaqalkoodu dhammaaday. Marka already labada iidood iyo wixii la fasixi lahaa iyo dhammaan dadkii cafis loo fidin lahaa waa loo fidiyey, marka iyagu kuma jiraan, waa inta hadda xabsiyada ku jidha ee solidka ah. Xildhibaan Faarax Haaruun wuxuu yidhi ma helaan xuquuqdoodii. Qolada xuquuqdooda helaya ma qolada waxaad ka hadlaysay guddiga xuquuqul insaanka, hay'adda xuquuqul insaanka, mise qolo kale oo hadalkaasi xoogaa baad gaabisay markaad maraysay qoladii xuquuqdooda?
Waxa weeye hay'adda daryeelka bulshada iyo naafada.
Waxaan u malaynayaa taasi inaysan shaqadeeda ahayn oo waa guddiga arrimaha bulshada. Dhahar baa su'aashaa la sugaysaa, arrimaha bulshada iyo Dhahar baa iskale, anugu xuquuqda qaybaheeda kale aan leeyahay. Xildhibaan Qaalib oo run ahaantii aada uga hadlay su'aalaha, waxaan u malaynayaa su'aalihii inta badan ay lahaayeen guddiga shuruucda, sababtoo ah shuruucda iyo xeerarka in la ilaaliyo guddigaasa iska lahaa. Laakiin inta aad sheegtayba, xildhibaana, waa wax jira, waana waxaanu ognahay oo aanu la soconnay inay dhacdooyinkaasoo dhan ay yimaadeen, waana waxyaabaha aanu hadda tala soo jeedinta aanu ugu darnay dhinaca cadaaladda in dib loo fiiriyo oo cabasho badan ay dadku ka qabaan, waana wax jira aan lana dhayilsan karin. Waxaan u malaynayaa su'aasha ugu dambeysay waxaa weydiiyey xildhibaan Geelle. Xildhibaan Geelle, dadka baahiyaha gaarkaa qaba waa la soconnaa, guddi gaara oo guddoomiyuhu u saaray baan ku jirnay. Meeshay degan yihiin baan naqaanaa, xafiisyadoodaan naqaanaa, adiga waa kaaga xog ogaalsannahay, meel walba iyo xaaladahoodaan la soconnaa. Xuquuqdoodana wixii Ilaahay naga waafajiya waan uga doodnaa, laakiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dee arrimaha bulshada annaga wixii xuquuqdooda iyo in loo doodo waanad og tahayoo hay'ad ma ahan dowladdu ay dhistay, waa dallad dad ah, maxaan kuu sheegay, isku yimid. Iskuullaa la caawiyaa dhagoolayaasha, iskuullada indhoolayaasha la caawiyaa ee bajad dowladda ugu jira, qaybta naafada qaybay ku leeyihiin. Marka wixii xuquuqdooda ah dee dadkay kala siman yihiin oo ay helaan. Waana mahadsanta.
Figures ama numberska dadka xiran noocyadooda iyo dhacdooyinka ugu badan ee xuquuqul insaanka, saddexda ugu badan ee ay ka yimaadaan dembiyadu, waa runtii arrin mudnaan la weeyey in wax walba guddiyaduna ay tusaale ka dhigtaan oo sectorka ay ka shaqaynayaan ama qaybta ay ka shaqaynayaan ay qiyaas ku sameeyaan. Inta badanna ay fiican tahay in figures ama tiro ku jirto waxyaabaha si dadku u fahmaan wax laga xisaabtami karana ay u tahay. Hal shay baan rabaa inaan golaha xusuusiyo. Runtii intii aynu joognay baarlamaanka lixaad, arrimaha cadaaladda iyo xuquuqul insaanka wax badan baa laga qabtay. Waagii hore bilowgii waxaa aada dhib u badani ka jiray booliiska oo dadka inta saldhigga layska geliyo laysaga haysan jiray. Arrintaas kormeer joogto ah oo guddiga joogtada mar walba aan u xil saaraynay. Marka guddiga waxaan si joogto ah muddo saddex galfadhi ka badan u howlgelinaynay guddiga xuquuqul insaanka, guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo guddiga amniga inay kor joogtayaan. Waxaa si joogtaa loo tegay saldhigyada iyo xabsiyada labadaba. Saldhigyada marbaa waxaa laga sii daayey 60 qof oo dad 60 qof ka badan oo muddo iskaga xiran saldhigyo, maxkamad iyo xabsina aan loo dirin. Mar kale tiro badan. Arrintaas kormeerkii wuxuu keenay markii ugu dambeysay oo kormeer lagu sameeyo in la waayo dad rumaanoo saldhig jooga. Runtii guddiyadaasuna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo isbeddel ku yimi booliiska cusub, iyagana waa bogaadinaynaa oo intii ay yimaadeen dhinaca ku dhaqanka sharciga aad bay ugu adag yihiin, qofka horey bay maxkamad ka geeyaan. Iyagana waa ku bogaadinaynaa, isbeddel fiican baa laga dareemay. Dhinaca xabsiyada waxaa og tihiin in kiisaska xabsiyada kiisas badan Oo dhaliil lahaa dad iyagoo aan qaangaarayn la xiro ku raagay, dad gobollada kale ee Soomaaliya iyo meelo fogfog ka yimi oo laga yaabo in matalaadoodu iska yar tahay, inaynu ka baarlamaan ahaan ka sii daynay xabsigaas oo cafis u raadinay, oo 10 qof oo isku xiran oo dad dunuufa lahaa markaas si gaara loo sii daayey. Marka waxaan is leeyahay way socotaa, wax badan baa qabsoomay, laakiin caqabaduhu weli way badan yihiin. Hal abuur bayna u baahan tahay. Tusaale haddaan hadda idin siiyo, warbixinada guddiga cadaaladda waxaa ku jiray in 20 degmo oo degmooyinka ka mid ah Puntland aanay lahayn maxkamado darajada koowaada. Fidinta adeegaas waxaa laga yaabaa inay kharash badan iyo shaqo badan u baahan tahay. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah degmooyinka qaarkood inaan kiisas badani ka jirin, oo average kiisaska ka dhaca oo maxkamad u baahan ay yihiin 3 kiis, 4 kiis bishii, sanadkiina ay yihiin wax aan ka badnayn 30 kiis, 40 kiis. Marka waxay u baahan tahay in lagala hadlo qolooyinkan garsoorka iyo fulintooda socda in qorshe cad laga yeesho, xataa haddii maxkamadda darajada koowaad degmooyinka qaar la wadaajinayo, hadday kharash ahaan adag tahay. Haddaa hadda 20 degmo fiiriso ay u baahan tahay mid walba 3 garsoore iyo kaaliye, waa dad 3 marka lagu dhufto 60 qofa, kaaliyaha marka lagu dhufto 80 qof bay u baahan yihiin haddii structureka saxdaa la raaco. Laakiin waxaa iyaga waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan hal abuur garsoorkii ay ku helaan degmooyinkaas, waana waajib. Culaysyada hadday culays kale keenayso ama meesha kiisasku degmooyinka isku dhow dhow oo kale, xataa haddii ay isu marmaraan garsoorka oo hal maxkamad darajo, adigu qorshay u baahan tahay, oo waxaa moodaa in hal abuur yari jirto, laakiin waa wax la qaban karaa. Dunuufaha ay u xaniban yihiin waa saasaan isleeyahay, laakiin fidinta cadaaladdu way socotaa. Xabsiyadu waa kordheen hadda intaan joognay. Miisaaniyadda 2 jeer ayaynu baarlamaan ahaan wax ugu daray qolada xabsiyada. Marka runtii waxaa moodaa in dadaal badan la sameeyey baarlamaanka iyo guddiyadaasna, saddexdaas guddi shaqada ay qabteen aad baan ugu mahad celinayaa. Arrinta ku saabsan mar walba haddaayana xildhibaan isweydiinayaan xeerka ku saabsan ee hadda guddigu ka hadlayeen, xeerkaas ma rabo hadda inaan bulshada ku confuse gareeyo, laakiin waxyaabo hore baa jira oo laisku waafaqi waayey, oo ay ka mid tahay inuu sunnaha waafaqsan yahay iyo shareecada islaamka. Xeer kasta oo sunnada iyo shareecada islaamka waafaqsana innaga diyaar baynu nahay. Xeer kasta oo wax kaga laaban yihiinna diyaar uma nihin inaan ka shaqayno inay aan waafaqsanayn. Intaasaan uun baan raacinayaa guddiga iyo dadaalka iyo xildhibaan abkeena waa nin dhiiran oo wixii uu markaa hayo aad aad buu ugu dhiiran yahay, waana ku bogaadinayaa. Dadka kale waa ka gabadaan oo qaar baa shaqada waxay isdhahaan armaa laydin dhahaa, laakiin aad baan ugu bogaadinayaa oo arrimahaas inuusan maaragtay inuu arrimaha bulshada aada u yaqaano muddana ka shaqaynaya bay muujinaysaa. Guddi kalea inoogu jiray maanta ajendaha, laakiin aad baan u daahnay, salaadiina waa dhowdahay. Subaxa Sabtida 8 subaxnimaan isu soo noqonayna hadduu Ilaa idmo. Guddiyadaana halka kasii wadaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Fadhigu intaas inoogu xir.